Maanta ay ku aadaneed sanad guurada 55 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo xarunta weyn ee ciidanka asluubta lagu qabtay dabaaldegga sanad guuradaasi. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay taliyaha ciidanka asluubta, sareeyagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isagoo marka hore ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha xafladda.
Soo dhowow, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Anigi adiga hadal baa noo yaalay oo aanan weli ka jawaabin. Aniga adigaa isla og, waa ku ansixinaynaa meeshaad la aadi jirteen la aadaan ku idhi. Waxaad i tiri meesha waa xaggee? Jawaabteeda waa dhimantaan ku idhi. Hadda waa ka jawaabayaa, meelna maadan aadin. Ra'iisul wasaare wanaagsan oo cuqdad aan qabin oo fiican, hadba ay quruxu ka muuqato yaan kuu arkaa. Mas'uuliyiin badan oo isoo martay, mas'uuliyiin badan oo isoo martay oo yacni ma ahalay baarlamaan yaa jirtay, markay xataa taliyi markiiba qabiil aadayaan carrigaan ku ogaa. Kolba asna waxaan lahaa meeshii buu aadi doonaa. Ilaahay idankii waad ka badbaaday. Soo dhow, ra'iisul wasaare. Sheekada gadaalay u weyn tahay. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Hoolka aan taagannahay Bashiir Maxamed Jaamacan ku soo gaaray, annagana waxun baan sii qurquranayn intuu maqnaa, wax leen maro ku xirnaya iyo rinji marinaya isaan yeelnaba. Taasi waa middaas. Ciidanka asluubta inaad aragto oo aada ogaatid waa u baahnay. Ciidanku waxaad mooddaa in si loo dayriyey oo duq laga dhammaystay inuu yahay yaad xoogaa mooddaa. Marka maanta haddaad timid ood dhex taagan tahay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Ciidanku baahidiisa waa badan tahay, ebidkiiba wax lagama qaban. Dhankaas kale unbaad naga fiirisaan, baahyarta ah unbaad fiirisaan, annagana maba soo fiirisaanba. Waa fahamteena u malay. Marka soo dhowow, ra'iisul wasaare.
Kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey ciidamada asluubta, isagoo ugu hambaliyeeyey sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda.
Taliyaha laga bilaabo iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan familada iyo qoysaska iyo caruurta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambal iyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa 55 sano. Weli wuxuu sheegay taliyuhu, waxaad dhahdeen duq laga dhammaystay, 55 sano weli waa daa'iri, wakhtigii la goobi jiray lama gaarin. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo horumar ayaan idin rajeynayaa. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo deggan oo xasiloon oo aan cadow haysta meel ka mida taaka ka mida aysan jirin, iyo dadkeenna oo midaysan oo karaamaysan ayaan inoo rajeynayaa. Ciidankan ma gaboobin. Maxaa jira, markaan hadda fiirinayay ciidanka bannaankaas marayay, dhallinyaro ay iguba cusub tahay runtii ee noocooda oo qurqurux badan, si fiican loo tababaray, muunaddii ciidanka qalabka sideed Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka lagu yaqiinay ay aada uga muuqato iyo asluubtii ayaa runtii ii muuqatay. Marka mustaqbal wanaagsan iyo future ayaan arkayaa oo aada u wanaagsan. Waxaan ammaanayaa taliska ciidanka oo aan runtii dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, nin rusheeg badan oo waxba qarin, bannaanka dhiga wixiisa, oo odaya oo runtii shafaafiyadda iyo in transparent la ahaado bannaanka marka warkaba laga sheego lagu yaqaano weeye. Waxaa uga sii horreeyey odayga ciidamada qalabka sidoo halka fadhiya oo Jenaraal Bashiir, hadda wasiirka deegaanka.
Marka rag culculus baa isooga dambeeyey ciidankan, muhiimadda uu leeyahay ayaynan muujinaysaa. Anigoon badinayn ahmiyadda ciidankan uu leeyahay, waxaad ku garanaysaan waa ciidan la raaciyey ama loo dhiibay mas-uuliyado aada u adag oo ka adag ciidamada kale ee qalabka sida mas-uuliyadaha ay hayaan. Ciidan qof inxiraafay, inxiraafka waxaa laga wadaa khadkii saxda ahaa ee bani aadamka toosan Ilaahay ugu talagalay inuu maray qof ka dhacay oo inxiraafay oo khadkii ka leexday oo dembiile noqday oo deedna lasoo qabtay oo xukun sugo ah, ciidanka la rabo loo geeyey oo la faray inuu qofkaas inxiraafay toosiyo, asagoo u maraya asluub deggan oo wanaagsan, asaga oo wax baraya, asagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, asagoo dignitigiisa iyo sharaftiisa dhowraya, intaasoo dhan asagoo marinaya oo samaynaya ayaa qof wild ah oo dad soo laayay oo waraabo noqday oo gravitigii qofka bini aadamkaa dhaafay oo kii xayawaanka weliba sibaaca ee bahalka ah u gudbay ayaa inta loo keeno ayuu wuxuu ka dhigayaa qof toosan oo khadkiisa ku soo noqday oo wax bartay oo xirfadu ku shaqaysta yeeshay. Markaasuu bulshadii asagoo nabada oo sidiisii hore saxda ahaa ah ayuu dib ugu soo celinaya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarig jaray isbitaal weyn oo laga hirgeliyey xirada ciidanka asluubta ee Ex Control. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.